Magaaladii Laasacaana ahayd waa la isku shubay, madaxdii oo dhan waa tagtay sida caadiga ah, laakiin midaan la ilaawi karin, madaxweynayaashii maamul goboleedyada horta ma tegey. Kii Baydhabo haysta muxuu ahaa magaciisi? Igaarkii Baydhabo haysta ma tegey? Kii maymayga ku hadli jiray ii sheega, ma tegey? Ma tegin soo maaha? Okay, Lafta Gareen ma tegin. Okay, ma tegey Axmed Madoobe? Ma tegin. Okay, Deni ma tegin? Deni ma tegin. Okay, haddaba yaa tegay meesha? Xasan Sheekh Maxamuud marka laga tago, xagga idhig budo gooni u tuman waaye, yaa kaloo tegey? Cali Guudlaawe ma tegey? Kii Jawhar, yarkii Jawhar hayste unukoo sagaala ma tegey? Maamulkii GB oo ka dhigaba Hirshabeelle. Aniga shaashadaha kumaba aragba, shaashadaha maanahaba ku arka walaalayaal, wallaahi inaanan arag, ilba ma saarin ninkaas, xumaan igama ahan, micnihii waanan arag. Yaa tegey marka? Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka aniga bis waayaba. Galmudug micnihii waaweynka waay, waaweynka qolooyina xanaaqsana waxay kuleeyihiin Galmudug inaan hogaaminaan rabni. Bal waxaan arag Dhulbahantihii laas iska xanaaqsano, waxay kuleeyihiin annagu meesha inaan ku qayilnaan rabni. Adar meeshaan in lagu qayilo lama rabo, in garooma lala wareegi karaa la rabaa. Fiiri, hal diyaarad staff wataa la rabaa, 200 oo wiil oo gaashaaman inaad ka deji kartaa la rabaa Sool. Meeshaan lama rabo marfish, lagama rabo Galmudugta. Anigu Galmudugta aan rabaa tan waay, Galmudugta aan u baahannahay annaga midaan waay, fahmaysa? Qoorqoor respect yaan leeyahay niyo, respect shacabka Galmudug iyo sumcadoodaba waad ilaalisay, waana waxbaanad u qabatay, waxbaanad u qabatay. Guulaysaan ku leeyahay Qoorqoor. Soomaalina waxbaad tartay. Lama rabo meesha maogtaa maamaa lama rabo maogta, iska soo qayli lama rabo, meelaan ku qayilnaan rabna aa lagu leeyahy, waa la iska imaanayaa macnaha. Adeer, waxa la dhegaysto dadka dalka iyo dadka wax u qabanaya, ha lagu daba faylo, salaanna ha loo saaro. Aniga taa inii sheegaya waa taa, yaan la kala xanaaqin. Waxaan ka hadlayaa waa wax saxa oo muuqda, waxqabad muuqdaan ka hadlooya aniga, ma garanaysaa? Ninkaa odagaahu markii laga taga Xasan Sheikh, qof kale oo siyaasiya oo meesha uga saamayn badnaa ma jirin intay indhahaygu qabteen. Run ahaantii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, he's a legend niyo. Soomaaliya o dhanna waxa weeye madaxay saaratay ninkaasu, meeshuu tagaba nin dab shida kara waa. Galmudugtii shalay marfishka aheedna wuxuu ka dhigay nal, nalow u daaray, hoteella five star ah ka dhisan saaka, baraaga ismumumbuulaa yaal. Laakiin reer Laasacaanow, xarfaanay waa inay salaama horta. Aniga midda kale niyow dhiiggaygu nooc kala waa. Laasacaano lacalla haddaad tegi laheed ama naqaska kugu dhegi lahaa aysiid hadduusan meeshu lahayn wax yaroo mataqaan iska nadaamsan aysan ahayn. Aniga waa suuxa cimilada Soomaaliya, waxyaalaha banaanka maa aadiday kuleeyihiin, cimilada ay dhibaataynaysa aniga. Marka ka warraba meesha say dadku ahaayeen, ciyaalka qaar baaba isoo wacaye, cunugii yaraa maanka yaraahay iyo koox la socotaa isoo wacay hadaayad, adeer halkaas bakaara bakaar talo waay nima ku xarfaan waay baqaayadooda shada bay waa kaar, waa ka hara halka, waa ka hara war bis waay, bis waay. Okay, gobollada waxyaalaha aan ku diidaya waxaa ka mid ah qol weyn oo mataqaanaa baqaaraha lagu dhex dhigayaa, moogta naqaskaa igu dhegaya aniga taa barba qaba igu socon, aniga naqaskaa xadaya xakoolba aariya waxbaan leeyahay. Marka waxa weeye waa sharfantihiin, waxa weye soo dhaweynaana dadka u samaydeen, aad baan ugu qanacnay noocaa dadka usoo dhaweyseen ee dadka xaaladooda ka warqabaan leeyahay. Hala ilaaliyo dadka. Dad badanaa meesha iskugu tegey, miisaan iyo capacity dadka ka culays badan magaalada ayaa tegey. Marka amniga iyo dadka noloshoodaba ha laga fakaro, guulaystaa ila leeyahay. Dhanka kale, ninkii Deni Qurux ahaa, wiilkii Cismaan Maxamuud, annagu baawow baawow, beenbeentii waa isku dhammaatay. Cismaan Maxamuud kalaa ka hoos kacay, Siciid Diyaano ninkii ahaa baa la wareegay taladii dhammee. Taleefonow dira wiilka yaraa, waa nin dhuubanoo askariya hadda moogta. Taleefonow dira Galalaf, ay maqlaysaa bow bow, gawaarida BSS oo dhan Laascaanaha imaato bow. Dee ciidanku tasiilaad bay u baahan yihiinoo dee Deni Quruxna wax saasa ma bixiye, wax miyaad diibaysa?
Waa diyaar wiil. Waxaas ka fiirsada macnihii taleefanada askarta ii soo dir hal maraa automatical computer camala loogu dira no dhuunqoyskooda 500 boqol qaadkooda iyo wuxooda kululaay hore usoo qaateen. Acuudu billaah. Heestii waxaa lagu soo dhaweeyey Ilka Cas, dididin dididin remix, alaabtiyaa loo daaray. Ba adkaat adkaat. War maxaa dhacay? War walaahi bayse ii soo laabanay. Buntland xaduudeeday xirata, hadday xirtaan xaduudaa ka xirantaba. Ciidamo qaad jaafjafkoodii wata oo gaashaaman, tababar dhammaystirana qaba, xaduud kamaba xirantaba. Waa baagaynaa yidhahdeen. Marka sheekadu meesha usoo laaban lahaydaan baa laydinka rabaa. Bow, dowladdii Puntland baad khiyaanteen. Bow, ma garanaysa? Bow, ma soo noqonaysi yaa Dani Qurax waa ka dhex qadeeyeen, caadiyaa looga dhex qadeeyey, sandaqadaha caadi looga jabsado. Tan labaad, ma dhihi karnaa maamulka qaat mataqaan reer SC waxaa u hiiliyey Hawiye? Ma dhihi karnaa Hawiye waa u hiiliyeen, waa u hagar baxnay labadii maamul madaxweyne ee aan lahay maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynihii qaranka hadday tageen oo uusan Dari Qurux imaan oo uusan imaanin ninka la dhaho kii joogay Kismaayo, Axmed Madoobe, oo uusan imaan kii afmaamayga ku hadlayay, ma oran karnaa waxa maanta garab istaagay mataqaanaa dee nimanka la yidhaha Qaatumo? Waxaa garab istaagay oo xabadka u garaacday oo Soomaalinimo dhaba u muujiyey oo shaqada ay hayaan iyo Soomaalinimada ay u hiliyeen iyo calanka ay u hiliyeenba ku garab istaagay waa Hawiye, ma la odhan karaa? Waa siday tahay hadde. Been miyaa indhahaas kaga daabaynaa? Waxa Dani Qurux ka maqan ma ii sheegi kartaa? Waa xaasidnimadee. Waxaa ka maqan uu u diidan yahay ma ii sheegi kartaa? Qof ii sheegi karaa ma jira? Dhallinyarada yaana dadka isku wada qaadin. Majeerteenoo dhan arrintan raalli kama ahan. Wayna ogyihiin wax foolxumaa inay tahay, wayna u jeedaan inuu maana taabtay Dani Qurux. Ee dhalinyaro badan oo ka hadashana waan arkay. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Meesha waa la kaftamayaa, la isma necbo, xumaanu ma jirto, laakiin wixii jira in la sheego, ummadda loo iftiimiyaahu, wax meesha wax la qarin karaahu ma jiraan. Midda labaad, dhankaas iyo waxaan u gudbaynaa dee niman waxaa jira ilmaadeerada iyo kaftankooda aanan marnaba marnaba aanan ka dhicin. Ha, waxaan rabaa inay wax qabsadaan, ayagu nacayb inaan u qabay moodaan sida caadiga ah. Shalay marmar baan Kaaraan ku tuurtay anoo iska kaftamayaan, Kaaraan wax yar aan gadhaw iri. Ninkii Deeqeesow mid la yidhaaho, nin oday oo saaxiibkeeya waay oo macsarada ku qubaystaba, nooca macsarada ku qubaysta ah oo dee iska difqayaba, ceedda haddii loo dhigo caagad saliida ka shuban kartaa. Deeq aa soo tuurtay, aa clip yar gaaray. Ahay rabay intaasay ahayd muhiimadda aan u hadlayay oo aan u lahaa degmada meelaha la tago in dareenku gaaro, xaafaduhu ay kacaan oo qashinka la aruuriyay ahayd. Walaalayaal, waxbaad garateen. Hawo shaqo taga, jidkiina xanaanaysta, micnihii dameeraha naga xareeya, lo'dan isdhex daaqaysa isdaba socota naga aruuriya, naga xareeya walaal. Muhiimadda aan leenaha waa taa. Ujeed kale iyo xumaan kale iyo dhib kale ah iyo reekaanaan waxay aniga iga hadleeyeen ma jirto, laakiin anugu dadka aan haystaahu waxba macsarada ha iigu soo qubaysan. Deeqow, ma ahan dhalinyarta iyo dadka shacabka ahi ku nool, dadka degmada haysta wey. Waryaha, maalin dhaweyta dameeraan jiiri teg, bal hore u sita, hay nin laba tuur laa awaday yaba gaariyaa gaari ka fiican oo taaganya laamiga ula dhex ordaa. Waxaas ma aqli galba? Ya waxaas aqligal miya? Iga taaya waxaan dameerahan iyo waxaan isdhex yaacaya magaalada ha laga xareeyo. Xayawaan iyo xayawaan iyo human being wada nool oo magaaladii caasimadda bartankeeda ku wada nool wax la xamili kara ma aha. Ha, wax la xamili kara maaha. Naga daaya. Hadalku meel uu u dhinto u leeyahay. Midda kale, kashka intuusan imaana kasii hordhacee miya? Waa kasii hordhacee miya, Deeqow? Waa kasii hordhacee macnaha. Okay, hore noo wad. Waa mahadsan tahay, shaqo fiicanaad qabatay, laakiin video kaliya uma baahnina. Waxaan u baahanaa ficil. Gudoomiyaha degmada oo dhaqaaqaya oo dameerihii iyo balkii iyo wixii isdhex yaacaya kala habaynayaan rabaa. Gudoomiye degmo kaste kan mid oo waxaa jira Xamarweyne, Xamarweyne mid oo haystaa jira oo qolada shushumowga ah. Xaafadda Xamarweyne haddii lasoo duubo, dadka madaxa waa isku qasmaya, lalabaa dhammaynaysa lalabo ka midkaa. Waxaa la ii sheegay in qof cadcadaha loo baahan yahay inta la yidhi la waayey asagoo meel iska taagan, hebel muriidi mid la dhahaa jira, la iska soo jiidaa jiro, meesha la keenay. Ninkaa asagaahu waxaaba lagu leeyahay shiishadiisaaba u tiirsan, asaga buuqba kuma jiraba, abo baashaalo iskaga jiraaba. No unuku unuku leewaay Lugaha isku saaranba qashinka iyo waxaa isdhacayaacaya iyo lalabada. War meeshaa iyadaa xaafad ka qashin badan ma jirto Xamarweyne. Runtaan ka hadlaynaa, Ilaahay meel loo dhintay leedahay. Waxbaa isdhex yaacaya, bulaacad iyo waxbaa soconaya. Ninka Carabka ahi meesha haystana waa hurday, seexay, waa nin jiiftay. Ninka waxaan leeyahay wax qabo oo magaalada laguma dooran inaan ciyaalka mataqaan caruuraha yaryare mataqaana naftooda la halgamayeen daily foodkooda helin inay wax ku xaaqaan. Adaa degmada lacag ku qaatee, nadiifi degmadaada. Waa ini salaamayaa. Waxaa weeye haddan haa waajibka iska oofinayaa. Haddii Ilaahay idmo isku soo laabamayno, waa inoo tomorrow. Maxaan iska soo doonnaa anigu nunu aan usoo galay meesha. Dhib kale ma jiro, nacayb kale ma jiro. Magaaladeenniyaan joognaa, waa baashaalaynaa, waa baashaalaynaa, waa baashaalaynaa annaga. Ha adiga waa xanaaqsan tahay, waayo waa xanaaqsan tahay. Burciid aniga may qaybta dhuunqoyskaan ka saacidaa. Dhuunqoys le ma rabo, mise life inuu ku jiro rabaa? Maxaa waay Burciid dhuunta le in loo qooyo ma rabo. Waa u qoynaa dhuunta, caadi waaye. Dhuunta waa u qoynaa, macnaa dhib male, waa loo camiraa odaga. Quluxquluxa iyo galoofiska iyo diyaaradaha iyo ma rabo shashacda iyo libaaxyada. Dhankaas waa ka qurxinaa, dhib male, dhib male. Nin dheeraa waay ninkaas, waa wataa aniga. Cimaamadiisa maba haysta, waa nin buuq abuurtaba. Halaysyo iyo waxyaale iyo talooyin iyo waxbaaban ka faa'iidnaa. Midda kale, dadka kala barta miidiyaha iska soo gelaya. Maanta haddaad dhimatid, miidiyaha waa ku jirta, kuwo badan oo caan isku haystaa jira. Haddaad go'did, wax lagaa dhaxla ma haysataa? Wax lagugu soo xasuusta ma leedahay? No way. Halahaysaan ka tagta anigu iyo magacyo adduun magacaa ka taga anaa iskale, dhuunqoys anaa iskale, shafqabow anaa iskale. Haye, dadka caanka ah ha u wada malaynina haddii dadku ay wada qoslayaan inay hoos ka wada faraxsan yihiin. Anaa iskale. Haye, hadday maanta kugu adag tahay, berihii kugu kala kici, anaa iskale. Waa wax laygu soo xasuusanaya. Qaybta dhooqada kaliya maaha, taariikhaan ka tagta aniga. Waxaas yarkaahoo la rabaa, xigmadaa la rabaa lagaa qoro oo maanta lagaaga tago. Waa in islaama sharafaad leedihi, sharafaad leedihi. Adinkan waxaan ku ahay ha shanta Soomaaliyeed, adinkan waxaan ku ahay waa in la kaftama, in kaba kaftamo. Intaa un ogaada, gulaysta.